Qabanqaabada caleemasaarka Garaad Cabdirasaaq oo la filayo in dhowaan lagu qabto deegaanka Buuhoodle ayaa waxaa si rasmi loo shaaciyey wakhtiga la qaban doono caleemasaarkaasi. Warbixintaasina waxaa eegaya waryaheena Cali Cismaan Cali Dhagjar.
Guddiga qabanqaabada caleemasaarka
inay isugu yimaadaan halkan baanu ka alcaaminaynaa.
Guddiga qabanqaabada caleemasaarka Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe waxaa lagu wargelinayaa maantu ay taariikhdu tahay 1dii bishii koowaad 2015 dhammaan ummadda Soomaaliyeed in caleemasaarka Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe dhici doono 15-ka bisha koowaad 2015, kana dhici doono madasha loogu talagalay kuna taalla Buuhoodle. Waxaannu soo dhowaynaynaa inuu ka soo qayb galo dhammaan dhaqanka Soomaaliyeed xafladda caleemasaarka Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe.
Intaa kadibna halkaasi waxaa ka hadlay Caaqil Cabdilaahi Xasan Qambi, Caaqil Cali Cabdi Cali Cali Dahable, gudoomiye ku-xigeenka guddiga qabanqaabada caleemasaarka garaadka, Caaqil Maxamed Ismaaciil Gurux iyo oqolaado fara badan.
Waxaanu ka codsanaynaa shirkaas in la tixgeliyo, istimadu dhaqanku tixgeliyaan, laga soo shiro iyo ninkii kale danaynayaaba ay yimaadaan. Siaanu shirka ku furay sidaa weeye ku qabannay.
Marka labaad waxa weeyaan muddadu waa sidaa laynoo sheegay, waxgaradkii iyo isimoqaashii ugu horreysay iyo culimaadudiinta ay u sheegtay oo 15-ka bishan maanta aynu ku jirna ah. Aad iyo aad ha looga soo qayb galo, ha noola ilaaliyo wakhtiga. Ilaahayna waxaan ka baryanaa inuu inoo taam yeelo si nabadgelya oo wanaagsan, Allah inoogu taam yeelo.
Waxaa halkaa idinka muuqanaysa in caleemasaarku uu ka madax bannaan yahay wax siyaasadda. Dhaqanka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo waa ku casuumaynaa ciddii soo haleeli karta. Waxaanu ka codsanaynaa inay ka soo qayb galaan caleemasaarka Garaad Garaad Soofe.
Waa maqlaynaa baaqa guddidii qabanqaabada caleemasaarku ay faafiyeen oo ku eg 15-ka bisha Janawari, aynu saaka kowdeedii joogno. Waa la qaadannay, waana la aqbalnay, waana soo dhowaynaynaa xilligaa loo qabtay ee kama dambaysta ah.
Soomaali waxaan idinku soo dhowaynaynaa gacmo furan, qalbi wanaagsan, Soomaalinimo, islaamnimo. Waxaan ku khatimayaa waxa weeyaan kelmaddeenna: Ilaahayga Raxmaankii nabad iyo muxubbo iyo islaamnimo iyo soomaalinimo ha isugu keen soo hadeeyo.
Dhinaca kalena halkaasi waxaa si wadaajira uga hadlay Aadan Garaasoofe iyo Suldaan Sii Cismaan Cali oo ka mid ah isimada gobolka Cayn.
Badan oo dadka sharafta leh ee meeshan fadhiya ee wakhtigooda ku soo lumiyey inay hawshan wax ka abaabulaan, odayaasha qabanqaabada caleemasaarka Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe ka shaqaynayay ilaa muddada hadda iyo muddadii 4 bilood ilaa 5 bilood ah oo intaan hadda magaalada joogay habeen iyo maalin waa fadhiyey. Weligay maba araguba dad energy odayaasha ku jiray iyo quwadda ku jirta, wallaahi arag, arrin cajiibay ahayd. Sidoo kale gabdhaha oo
Bisha koowaad oo maanta baanu alcaaminay, muddadii 15-kayna ku eg tahay. Ka soo qaybgal wacan waa xaajo dhaqan. Waxaannu casunnay dhaqanka iyo culimada. Siyaasad waa ka madax bannaan tahay casuumadda iyadu.
Damayntii guddidu waxay diyaariyeen goobtii ay ka dhici lahayd munaasabadda caleemasaarka oo ah balliga Buuhoodle. Waxaa sidoo kale diyaarsan in ka badan 150 neef oo geela iyo in ka badan 3000 oo neef oo adhi oo lagu talagalay in lagu casuumo dadka kasoo qayb gelaya munaasabadda caleemasaar. La magacaabay taliye sugi doona amniga guud ee goobta ay ka dhacayso munaasabadda caleemasaarka iyo ciidan gaar oo qaabilsanaan doona. Marka laysku soo wada duuduubo, magaalada Buuhoodle ayaa laga dareemayaa diyaargariga ugu dambeeyey ee munaasabadda caleemasaarka Garaad Cabdirasaaq Garaasoofe Durhan oo isagoo haatan ku sugan magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Garoonka magaalada Buuhoodle ayaa isna la diyaariyey, waxaana la filaya inay kasoo degaan waftiyo madax dhaqameedyo oo ka qayb geli doona caleemasaarka Garaad Cabdirasaaq Garaasoofe.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Buuhoodle.